Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isra maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahimo ka soo baxaya weerarkii lagu qaaday xildhibaan Kulanajiis iyo ciddii ka dambeysay oo la ogaaday, iyo sidoo kaleeto khilaaf qabiil oo ka dhex taagan baarlamaanka golaha aqalka sare iyo wuxuu salka ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo halis ku ah dalka. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Wararkeenna ayaad ku maqli doontaan. Xagey mareysaa xilka qaadistii Mahad Salaad ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada sida weyn la iskula wadaagayay, taasi oo salka ku haysay kadib markii la keenay cadeymo ku aadan in uu ka dambeeyey Ikraan Taxaliil dilkeedii, iyo sidoo kaleeto eedeymadii ayagana ahayd ama uu soo jeediyey Fahad Yaasiin ee ku aadanayd in uu ka mid yahay ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto ayagana soo baxayo in ay isku dhacyo weyn ay ka kala dhex taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha asaga uu magacaabay ee Mahad Salaad. Waxaa isa soo tarayso ayagana amni darada ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo 24-kii saac ee u dambeysay ayadana weeraro kala duwan lagu qaaday dadka u ololeynayo dhismaha guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iyadana la sheegayaa in qaar ka tirsan ama qaar ka mid ah dadka u ololeynayo ama ololaha guriga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku howlan in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana haatan jaan iyo cidhi meeluu dhigay aan lahayn. Waxaa sidoo kaleeto markii ugu horreysay ka hadlay ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan taladahay. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahnayn in ololaha lacag intaa dhan lagu bixiyo, islamarkaana wadanka haatan ay ka taagan tahay dhibaato iyo musiibo kala duwan. Dhanka kalena, Somaliland ururada mucaaradka ayaa bilaabay in ay samaystaan ciidamo hubaysan, kuwaasi oo ay sheegeen in haddii dowladdu ay weerar kusoo qaado ay kala hortegi doonto. Ciidamadan ayaa u qalabaysan sidii ciidamadii Badbaado Qaran ee mucaaradka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii doorashadu ay dahday ay samaysteen, islamarkaana ay la soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markii dambe khalkhal amni ka abuuray magaalada. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaanu ku eegi doonaa inta uu socdo barnaamij wareedkeenan. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barteena YouTube-kaad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawada sawirkeena ku maqlayseen baa weerarkii xalay lagu qaaday xildhibaan Kulanjiis ayaa faahfaahimo dheeri ay kasoo baxayaan. Qaar ka mid ah mucaaradkii hore dowladda Federaalk Soomaaliya, haatana ka tirsan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilligii la maqlay in xildhibaan Kulanajiis laga qaaday ilaaladiisa islamarkaana garoonka laga soo celiyey, ay sheegeen in arrintani ay ku habboon tahay, islamarkaana ay tahay markii laga aarsan lahaa Kulanajiis oo ogeyn mugga iyo sidoo kaleeto awoodda uu ku lahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gebi ahaanba weeraro kala duwan ayaa lagu qaadayaa dadkii hore ee horey oo la shaqeynaya dhehe madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo 24-kii saac u dambeysay weeraro kala duwan lagu qaaday xildhibaan Kuljiis iyo sidoo kaleeto ilaa iyo in ka badan afar xildhibaan oo kale, kuwaasi oo dowladii hore mug siyaasadeed ku lahaa. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa aarsi siyaasadeed oo ay bilaabeen kooxda Damuljadiid iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad, oo ayagu sheegay in ay marna mar uun qabsan doonaan xukunka xilligii ay kambeynka ololaha doorashada ay wadeen. Arrintan ayaa salka ku hayso ficilo horey ay u qaadeen kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabadii Nolol, kuwaasi oo mar kasta oo jamaahiirtan ay ayagu wax sameeyaan ay mucaaradku u jawaabi jireen. Haatan jawaab arrintu way dhaaftay, waxaana ay maraysaa gacanka hadal. Xalayto weerarkii lagu qaaday Kulanajiis waxa uu ahaa mid la rabay in lagu kharijiyo, laakiin arrintaasi ma aysan suurtogelin, oo waxaan ogeyn in Kulanajiis uu ka badbaaday iskudaygii dil ee ay soo qaadeen kooxda Damuljadiid. Arrintan ayaa waxa ay cirka isku shareeri doontaa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho loogu aargoosanayo ama weeraro aargoosiya lagu qaadayay madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gebi ahaanba arrintan waxaa dhaleeceeyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo arrintaasi ku tilmaamay mid uu haatan dalku u baahnayn. Tallaabooyinkan iyo sidoo kaleeto ficiladan ay qaadayaan Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keeni kara in wadanku uu dib u laabto, islamarkaana qof kasta uu samaysto ciidamo gooniya, kuwaasi uu kala hortegi doono weeraro kaga imaanayo dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana haatan waxa ay ka shidan tahay magaalada Muqdisho, waxaana siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan la filayaa.
In ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin ka duwan kuwii horey looga baranin, arrintaasi oo keeni karta in uu khilaaf siyaasadeed uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xilka qaadistii Mahad Salaad ee la filayey in ay dhacdo, arrintaasi waxaad moodaa inay dib u dhacday kadib markii madaxweynuhu uu safar aaday deg dega. Safarkaasi oo uu ku aaday wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan aan la qaadin wax xilka qaadisa. Labadii maalin ee ugu dambeysayba waxa ayse soo tareeyey hadallada ku aadan in Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhac uu ka dhex kala taagan yahay, arrintaasi oo salka ku haysa waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto kii lala yeeshay ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi ayaana la filayey kadib markuu madaxweynuhu arrintaasi maqlo in uu xilka qaadis ku sameeyo Mahad Salaad, laakiin gebi ahaanba arrintaasi dib ayay u dhacday. Waxaadna moodaa in haddii uu xilka qaadis lagu sameeyo Mahad Salaad ay soo bixi karaan arrimo hor leh, kuwaasi oo xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu lug ku yeelan karo falalkan lagu tilmaamayo inuu ka mid yahay Mahad Salaad. Arrintaasi ayaan eegi doonaaye, waxaana sugaynaa tallaabooyinka xiga ee madaxweynuhu uu qaadi doono marka uu kasoo laabto safarkiisa uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Asagana waanaynala wadaagi doonaa waxa uu salka ku haya safarkaasi iyo arrimaha looga golleeyahay. Dhanka kalena, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya golaha aqalka sare ayaa bilaabay shalayto in ay kulan iskugu yimaadaan, kulankaasi oo laba ajendo looga hadlayay. Ajendaha koowaad ayaa wuxuu ahaa in maqaamka magaalada Muqdisho la meelayo islamarkaana la ansixiyo, maadaama baarlamaankii kan ka horeeyey uu bilaabay arrintaasi oo la ansixiyey, laakiin markii dambena doorashadii dadbanayd la aaday. Arrintan ayaa markii dambe waxa ay isku bedeshay mid qabiil oo arrintu ayba gaadhayba in gacan ka hadal halkaasi uu ka dhaco. Gebi ahaanba maqaamka magaalada Muqdisho ayaan la taaban karin, maadaama in madaxweynihii hore uu soo jeediyey ajendo ku aadan in maqaamka magaalada Muqdisho meel la saaro oo doorashooyinka ay ku yeeshaan xuquuq u gaar ah, maadaama ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasina waxaa ka dhacay in markii dambe ay arrintu laysku afgaran waayo oo kulankii lagu kala dareero. Haddaba maxay tahay sababta kaliftay in kulankii dhannaa ee golaha ay iskugu yimaadeen uu qabiil isku bedelo? Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto uwaarsi siyaasadeed oo ay bilaabeen kooxda Damuljadiid ee haatan talada haysa, taasi oo weeraro kala duwan lagu qaadayay dadka ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo kasoo jeedo beelo ka duwan beelaha ay haatan xubnaha talada hayo ay ku fadhiyaan. Waxaa weeraro lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin, oon ogeyn in Fahad Yaasiin uu mug weyn oo siyaasadeed ku lahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxaa weerar lagu qaaday Kulanajiis. Waxaa sidoo kaleeto weeraro kala duwan iyo dilba loo geystay dad kasoo jeedo beelaha Daarood iyo sidoo kaleeto beelaha Dir. Arrintaasina waxa ay keentay in xataa golihii shacabka iyo golihii aqalka sareba uu ayaguna isku bedelo mid qabiilaysan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa tillaabooyin halis ah waxa uu qaadayaa maalmihii ugu dambeysayba, tillaabooyinkan oo dib u dhigi kara dalka. Waxaa la filayaa in xilka qaadis iyo isku bedel isku shaandhayn uu ku sameeyo taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, arrintaasi oo keeni karta in khilaaf dastuuriya uu ka dhaco. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu fasaxay qaadkii dalka Kenya, taasi oo la filayo in ay tagto ama la furo ama diyaaradda ugu horeysa qaadka wado ay gaadho magaalada Muqdisho taariikh 5 bishan Julaay ee nagu soo aadan, arrintaasi oo iyadana keeni karto in uu ka dhaco dalka khilaaf dastuuriya. Qaadka dalka Kenya waxyaabaha loo xidhay waxa uu ahaa waxyaabo aada u weyn oo faragelin siyaasadeed oo ugu dambeysay faragelintii iyo sidoo kaleeto maalintii dhoweyd dhibaatadii ka dhacday magaalada Nairobi, taasi oo gobol ka tirsan dalka Soomaaliya uu calankiisa la tegay meesha ay safaaradaha shirka uga furmay halkaasi, oo markii dambe uu safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu gebi ahaanba shirkaasi iskaga baxay. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayuu madaxweynuhu qaadaya. Dhanka kale, waxa uu raaligelin kala duwan uu ka bixinayaa Imaaraadka oo haatan uu safarkii koowaad uu ku tegay, maadaama uu raaligelin halkaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabo badan oo dowladdii hore ay samaysay oo ku aadanaa madax banaanida dalkeena iyo sidoo kaleeto jiritaanka ummadda Soomaaliyeed uu halkaasi uu kasoo raaligelinaya. Arrintaasi ayaana keeni karta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqoto caqabad kaleeto. Dhanka kaleeto, tilaabadii ahayd ee magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyadana culays kale uu kaga imaan kara, maadaama Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Ay arrintaasi iskaga dhacsan yihiin xildhibaanadii Puntland gebi ahaanba ay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaarihii u magacaabay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabadooyin badan ayaad moodaa inay ka hor imaanayaan madaxweynaha, laakiin waxaad moodaa hatanana in uu rabo inuu raadiyo way out ama waddo uu uga gudbi karo tillaabooyinkaasi, caqabadahaasi uu gacmihiisa ku keensado. Gebi ahaanba arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadan barnaamijyada ku xigo ayaan inugula wadaagi doonaaye. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland ayaad moodaa in uu ka taagan yahay khilaaf sababay in labada dhinac, waa mucaaradka iyo dowladda, ay ciidamo hubaysan ay kala diyaarsadaan. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in mucaaradku ay bilaabeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo markii dambe sababtay in qaar ka mida mucaaradka xabad lagala dhaco, marka qaar ka midana xabsiga loo taxaabo. Waxaan ogeyn in wariyaal badan iyo siyaasiyiin badan ay xidhan yihiin, islamarkaana ay u xidhan yihiin arrimo la xidhiidha doorashada oo dib u dhacday. Laakiin arrintan maamulka Somaliland waxaad moodaa in aysan dheg jalaq u siineynin oo ay ka wataan tooda, maadaama la rabay in doorashada qabanqaabadeeda iyo sidoo kaleeto ololaheeda uu haatan u bilaabo, maadaama ilaa iyo xilligan asxaabtii tartamaysay iyo sidoo kaleeto waxyaabihii la rabay doorashada horteed in la qabto gebi ahaanba aan la qabanina. Waxaad moodaa in madaxweynuhu uu rabo in uu muddo kororsi sameeyo. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in ay diyaarsadeen ciidamo hubaysan, kuwaasi oo kala hortegi doonaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata, kuwaasi oo weeraro joogta iyo sidoo kaleeto carqalad ku noqday in mucaaradka codkooda ay kusoo bandhigaan fagaaraha magaalada Hargeysa. Gebi ahaanba arrintaasi ayaana ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, waxaana jirto aragti siyaasadeed ama aragti kala duwanaan siyaasadeed, taasi oo haatan noqotay midda ugu weyn ee ugu hadalhaynta badan gudaha Somaliland. Shalayto waxaa dhacday in qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland ay sheegeen in culimada qaar ka mid ah ay garab weyn oo siyaasadeed u yihiin ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaad moodaa in doodan iyo sidoo kale isku tuurtuurkan siyaasadeed ay ka tagaan maamulka Somaliland inuuba sababi karo in ururo iyo sidoo kaleeto ururo diimeed ay ka dhacaan ama ka sameeyaan ama ka samaysmaanba gudaha maamulka Somaliland, arrintaasi oo keeni karta in maamulkii lasoo yabyabayay 30kii sane ee u dambeysay uu intaasi gebi ahaanba ku burburo. Laakiin arrintan ayaad moodaa inay golaha guurtigu ayagana ay ka jiifaan oo si weyn oo la safteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gebi ahaana arrintaasi waxay keeni kartaa in ummadda Somaliland ay ku kala tagto. Dhanka kale, beelaha dega maamulka Somaliland ayaa iyaguna waxa ay wadaan goodin iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed oo keeni kara in ay abuuraan ayaguna jabhado ayaga u gooni ah oo ay kula dagaalamayaan Muuse Biixi Cabdi, haddii arrintan aynan helin faragelin weyn oo beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaalida dhexdeeda isku tanaasul una imaanin. Waxay keeni kartaa faraaq dastuuriya oo lagu kala tago gebi ahaanba.